Maanta ay taariikhdu tahay 30-kii bishii 11aad 2022, waxaana soo gaaray wafdiga hogaaminayo abaanduulaha qaybta 43aad, taliye Axmed Cabdulaahi Xirsi Labaale, oo noogu yimi safar shaqo. Waxaan leenahay, taliya, soo dhowow, ku soo dhowow degmada Baardheere iyo ciidamadii oo dhammaan u diyaarsan difaaca dalka nooc walba u noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ku soo dhoweynaynaa. Imaashadaada iyo booqashadaadana waad nagu soo gaartayna waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan u baahannahay, waan u baahnayn mar walba madaxda imaashadeeda iyo booqashadeeda, maadaama aan meel furin oo geesi aan joogno, degmada Baardheere oo ku xeeran cadowga, dhan walbuu nooga xeeran yahay, in mar walba marka madaxda ay naga warqabto, ayna soo gaarto oo xaaladaha annaga ay u kuurgasho, la socoto ayaan u baahnayn. Marka waxaan leenahay, taliya, soo dhowow, ku soo dhowow degmada Baardheere oo nabad ah, ciidankaadii.
Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Maantay taariikhdu tahay 30-kii bishii 11aad 2022, waxaa safar shaqa noogu yimid maanduulaha qaybta, taliya Labaale. Farxad bay noo tahay iyo guul in uuna soo gaaro taliyuhu oo uu dhiirigeliyay ciidamadii iyo bulshada deegaankan. Kusoo dhowow taliya degmadii Baardheere oo nabad ah, isku duuban, bulsho iyo ciidan iyo maamulba. Alxamdulilah rabbil caalamiin, abaartiina xoogow naga jabtay oo hadda aan roonnahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay, annaga oo ku faraxsan imaanshahaada, in mas-uuliyaddaada miisaankeeda wax badan ay nagu soo kordhin doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagana runtii si weyn baan ugu faraxsannahay imaanshahaada. Wixii kale oo dee howlaha shaqooyinka ah, shaqa xafiiseedka ana, waa iska sii warsan doonaa, muddaan isla joogi doonaa intuu Ilaahay qadaro. Waa dee baahida ciidamada iyo guud ahaan ka jira, insha Allahu tacaala wax kasta oo laga qaban karana waa laga qaban. Wixii hore u qabsoomana waa madaxda qabta, waa ku mahadsan yihiin. In siduu taliyaha sheegay, qofka madaxda markii shaqa loo diro meesha ama talis ka fadhi, waxaa ka wanaagsan in deegaanada dadka ama mas-uuliyadda uu ku aadan yahay shaqooyinkeeda ka jira inuu tego, baahiyaheeda iyo wax ka jira iyo bulshada waxay qabtay, ciidamada waxay qabaan uu soo ogaado, si markaa wuxuu qaban karo uu qabto, wixii kalena dee madaxda ka sarreysa uu la qaybsado. Insha Allahu tacaala in aad wax badan hore u dhaqaajin doontaan rajo fiican ka qabnaa. Soo dhowow mar kale.
Dhammaan saraakiisha, maamulka, booriyayaasha, dhallinyarada, qof walba oo halkan jooga waxaan ku salaamayaa waxa uu ku fadhiyo iyo meeqaamka uu ku joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waa sharciyan taliya markii la magacaabo inuu horta furimaha iyo ciidamadiisa ku wareego waa waajib weeye, waa muqadas. Taliyaha looma magacaabo inuu meel iska fadhiyo, gunnana uu ku raadsado keliya looma magacaabo, inuu ku shaqeeyo yaa loo magacaabaa. Marka waa nugu faral, sunno xataa nuguma aha, waa faral inaan ku wareegno difaacyada ciidanka, wuxuu qaba aan la qaybsanno, la qabno, ku dhex jirno. Haddii Ilaahay yidhaaho, wixii baahi ah oo aan dabooli karnana aan daboolno, wixii aanna dabooli karinna aan ula qaybsanno, muxuu ahaa, hogaamaha iyo wasaaradda naga sarreysa aan ula qaybsanno. Insha Allahu tacaala si fiican baan isu gudageli doonaa oo isu waraysan doonaa insha Allahu. Soo dhoweyntana waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.